Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo lagaga hadlayay qorshaha naqshadaynta guud ee magaalada Boorama oo wasaaradda howlaha guud bilaabaysa sanadka soo socday 2021 iyo sidii wadajir looga shaqayn lahaa mashruucaasi. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu yidhi:
Hawshan maanta loo socdaa oo ah tii future-ka wanaajin lahayd magaalada Boorama, magaaladuna ay noqoto magaalo master plan leh oo wanaagsan oo lagu soo hiran kara runtii oo la iswaafajiyo. Talooyinka aad soo jeedisayna waa talooyin midho dhala, waana qaadanaynaa. Ka dowladda hoose ahaan iyo ganacsatada magaaladuna waan isku hadhaynaa kol haddaynu muddo haysanno magaalooyinkii, kol haddaad intaad Ceergaabo ku jirtaan inaan intaa annaguna aan sii dhammaystirano hadduu Ilahay wixii naga qabyo ah, wixii aan kaga qayb qaadanayno iyo wixii talo aan ku darayno iyo dhaqaalaba inaanu intaa kasii diyaargalowno.
Intaa kadib Cabdi Xasan Tukaale iyo Abibakar Xuseen Miicaad oo ka mid a ganacsatadii ka qayb qaadanayay kulankani ayaa soo dhoweeyey master plan-ka magaalada Boorama, iyagoona sheegay in ay diyaar u yihiin si ay uga qayb qaataan qorshahani.
Master plan-ka magaalada iyo hawsha la socdana waan soo dhaweynaynaa, waanan ka qayb galaynaa, gelinna waan sugaynay. Haddaan ganacsatadii nahay iyo haddaan dowladda hoose nahayna waan istaageersanaynaa, waan soo dhaweynaynaa arrintaas, aadna waan ugu baahnayn, waana soo dhaweynaynaa.
Ganacsata ahaan, bulsho ahaan iyo aqoon-yahan ahaanba waxaanu u ballan qaadaynaa barasaabka, maayarka, wasiirka, wixii lanooga baahdo gobol ahaan inaan diyaar u nahay. Waxaanu doorbidaynaa inaanu ka dhigno magaaladani gobolka Awdal ka dhigno magaalo madaxiisa Boorama magaalada dalxiiska Somaliland.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbar, oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dowladda keligeed waxay qabataa waa wax xadidan markase, laakiin dadkeedii iyadu iskaashadaan waxa inoo qabsoomaya wax badan. Nasiib wanaag, maanta mar haddaynu dowlad iyo dadweyne ba diyaar u nahay inaynu mashruuca master plan-ka loo sameynayo Boorame si wada jir ah wax ugu qabanayno, waa Ilaahay mahadii. Waanu guulaysanay, waanu fulayaa. Wasiir, gobolka Awdal waa gobolka aqoonta unbaa la idhaahe, wax kaloo dheeraad u leeyaa jira. Waa gobolka ikhtilaaqa. Waxaa la yaala waxa wanaagsane Soomaaliya o dhami ku dhaqmi jirtay meelaha ay ka soo bilaabmaan bay ka mid tahay. Tanna wixii gobollada kale a ka soo qabateen inaanu wax ka wanaagsano aanu ku darro ka ikhtiraacno ayaanu ku talagelaynaa, insha Allah.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa sheegay ujeedada socdaalkooga, waxaana uu tilmaamay.
Waxaan doonaynaa sanadkan soo socda iminka, kani waa dhammaadee bilaabmaya 2021-ka, waxaanu halkan ka samaynaynaa master plan-kii Boorame. Waxaanuna iminka usii jeedinaynaa, maadaama aan waktiba ka hadhin ee inta Ceerigaabo aanu wadno una ay ka hadhay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in guddoomiyaha gobolka, maayarka, ganacsatada in aanu sii wacyigelino o ogeysiino in laga qayb qaato hawsha. Annagu wixii nagu beegnaa waa diyaarinay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay.
Waxaa kale oo intaa ku darayaa, waxaa jira guryaha dowladdu leedahay oo magaalada ah. Guryaha dowladda waxaa igu maqaalo ah, sidaan maamulka gobolka iyo guud ahaan aan hayay, in dad badan oo ka mid ay kirada diideen. Waxaan u sheegaynaa wax kiraa oo laga saamaxayaa ma jiro, cid aanu u hayno lahaansho uu leeyahayna ma jirto. Waxaa la yidhi dad badan baa sheeganayay inay guryaha leeyihiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.